Cabdi Shootale oo ka mid a qurbajoogga reer Somaliland ayaa ka hadlay tallaabadii uu xisbiga Kulmiye ku ceedhiyey guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi, Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel. Qoraa Cabdi Shootale oo la soo xidhiidhay Hadhwanaag News ayaa sidoo kale waxa uu ka warramay aragtida guud ahaanba uu ka qabo xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan Somaliland, waxaanu soo bandhigay waxyaabaha uu ka aaminsan yahay hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey oo ahayd bal inuu ka warramo aragtida uu ka qabo tallaabada laga qaaday guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wallaahi marka hore horta intaa horta waa wada salaamaya reer Hadhwanaag kulligii sidaa u dhan tihiin, shaqaalaheeda iyo mulkiilaha iyo kulligiinba. Intaa waxaa i raaca tallaabadani de waxa unbuu ahaa horta aan ku sheegee, de ninkani xil buu filayay kowdhi, xilkii uu filayey wuxuu islahaa dee shaqa intii raggii usoo halgamay buu ahaa xusbiga. Dabeetana xusbiga intii aan beelihii jeegaanta ahayn waa laga saaray. Hadee waan kuu sheegayaa, beelihii aan jeegaanta marka ahayn sida Xasan Siciid, waa nin Araba, waa xogeeyaha xusbiga, laguma darin, raggii soo halgamay buu kamid ahaa. Jaamac Shabeel guddoomiyihii xisbigu ahaa, waa laga saaray, waa laga reebay. Muxuu ahaa kan labaade Axmed Cabdidheere, waa xogay guddoomiyihii labaad ayaa laga saaray. Wixii aan beelaha ahayn jeegaanta ku abtirsada waa laga saaray. For example, guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad askarigan meesha haystaa ina Biixi, inaka in wuxuu ka dhigay dee guddoomiyaha baalka muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Gaafaadhi afhayeenka xisbiga ahaana wuxuu ka dhigay wasiirka xanaanada. Haddii markaa intii kale ee beeshiisa ahayd, wixii aan beelaha ku abtirsada jeegaanta aan ahayn, dee dawladda wasiiradii ka dhigay. Qaaraan xisbiga ku jirinna wuu ku daray oo beelaha aan jeegaanta ah. Marka waa cadho ka kacday, waa cadho ka kacday wuxuu doonayey uu waayey.
Tallaabada marka laga qaaday guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Ismaaciil Cige, maxaad umalaynaysaa inay saameyn ku yeelan doonto mustaqbalka xisbigaas?
Wallaahi Cabdirasaaqow, waxaan ku leeyahay inaadeen way ku yeelanaysaa. Waxay ugu yeelanaysaa dee dadku caqligay leeyihin, wixii aan sheegaanta ahayn way ka dareerayaan. Midda kale, ninka nafsi baa haya, ninka nafsi baa haya. Waa ninkii Cabdiraxmaan Cabdilqaadir hooga u qoday ee isagoo markuu wax khaldan isaga sheega yidhi xisbigaba waa lagaa saaraya, wax sii ahaanaysaa meesha inta shirka golaha dhexe la qabanayo. Ee shirkii wixii lagu sameeyey la wada ogaaye, la riixriixo, dhabarka laga jebiyey, jegadiisii uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ina bixina ina Kaahin la keenay, ina Kaahin la keeno, la doonayo ina Kaahin meesha loo baneeyo.
Cabdi Shootale, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo la hadlayay qaar kamid a warbaahinta wuxuu sheegay in tallaabada maanta Jaamac Shabeel ku dhacday ay hore ugu dhacday isaga iyo xildhibaan Waabeeye oo isaguna ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Marka saddexdooda waxaad moodaa inay tallaabada uu xisbiga Kulmiye ka qaaday ay isku dhadhawaayeen ama sawir ahaan ay fariin isku mida bixinayeen. Saddexduba waxay kasoo jeedaan deegaan isku mid ah. Marka maxaa kalifaya in xisbigii Kulmiye siyaasiyiin deegaankaas kasoo jeeda
Waxa weeyaan
inuu ka qaado tallaabooyin noocan ah?
Deegaanka Garxajista cadowgu u arkaa iyo Carabba. Hadda waan kuu sheegayaa, waxa intaba wuxuu u arkaa cadaawad. Kuwan Garxajisana ayakaa laysu diraaba oo midba mid imika eeg Jaamac Shabeelkana ninkii dhulka la dhacay buu ahaa ee waxaasoo dhan ku sameeyey ina Cabdilqaadir ku sameeyey. Booraan hadimaha qodin baa layidhi ku dhici doontaana mooye, ayakaa laysu diraa. Isagana imika waxaa lugta sii haya ina Cabdidheere oo asna Garxajisa, Axmed Cabdidheere baa lugta sii haya. Marka ayakaa laysku diraa inay cunaan, dabeetana meesha laga saaro. Waa shaqo loogu talagalay sidaa Garxajis.
Cabdi Shootale, siyaasiyiinta kasoo jeeda in beelaha aad ku sheegtay jeegaanta ee xisbiga Kulmiye gacanta ku haya, iyaga maxaad filaysaa goorbay ku imanaysaa waad umalaynaysaa in tallaabooyin noocan iyagana laga qaado?
Umalayn maayo in laga qaadayo, in laga qaadayo umalayn maayo. Jeegaanta wixii beelaha kalea unbaa sidaa looga qaadayaa oo aan waxba la siinayn. Iminka ragga usoo halgamay Jaamac Shabeelka iyo Cabdiraxmaan Cabdilqaadir iyo Siciid Xasan, Xasan Siciid iyo bay ahaayeen rag aan meeshaba ku jiran oo xisbigaba kasoo daahino. Dee jeegaantii magac lagu siiyey baa jira oo malaayiin ka badan, malaayiin ka badan. Haddaa kada for example, marka haddaan kuu galo imika wasiirada, waxaa leeyahay maxaa ambaasadoorada la sheegayo, Fiilaayo sodog inanku sodog ahaaye Morgan Baa Imaaraadka joogay, waa laga gaxeeyo, Kenya la keenay. Muweynadiisa askarigan meesha joogaa, muweynadiisa inaan eedo tahay oo uu imka geeyey Imaaraadka. Waa deegada waxa weeyaan ayakuba isku saameelaya, iyakuba isku, laakiin meelaha kale oo dhan siday u dhan tahay looma ogolo meesha.
Marka Cabdi Shootile, marka qarannimadii Somaliland tallaabooyinkan dhinaca ka ran ee aad ku eedeynayso beelahan aad sheegtay inay iska leeyihin xisbiga Kulmiye, Somaliland qarannimadeedii saameyn noocey bay ku yeelanaysaa?
Waana kuwa
Marka maxaa sawira ka bixinaysaa?
Waxay ku yeelanaysaa waxyaabo badan oo adduunku dee waxaan ula socdaa waa laga aqoon badeeye. Satlaadiyaa jiro, aqoonaa jiro, waxaa jira jamciyadaha qurbaa ka dhacayso, hay-adaha jiro, meel walba dad baa jooga ka warhayo waxaan oo intaa adduunka ah oo caalamka kale ah way ogyihiin waxaan oo dhan, waana lala socdaa. Midda kale, hoos bay u dhacday ilaa Somaliland sare u socotay ilaa Riyaale, maalintii Riyaale wareejiyaha hoos uu dhac ugu dambeysay adduunka kale ah. Ingiriiska Itoobiyana ugu saaxiibsanino, labaduba imika cidlaynu ka taagan nahay. Hadda waan kuu sheegay.
Cabdi Shootile, haatan Cabdi Shootile, haatan Madaxweyne Muuse Biixi talada dalka wuxuu gacanta ku hayay muddo ku siman hal sano.
Ku dhow aye.
In waktigaas horta hogaamintiisu sidee kula muuqataa?
Wax allaala wuxuu hogaaminaya male, hoos inuu u jeedo wuxuu sii burburiye mooyaane hogaamin ma jirto. Bale hadda imika bari waa adiga arkay dagaalaa ka socda, Suldaan Wabar waa dhinacan oo waa adiga arkay Laascanood cidhiidhi bay ku jirtaa, inay gooni isu taagtaa way aragtaa. Arrimaha dibadda iskama daa hadalkooda, kuwii gudaha finisha maalin walba dad baa la iska xidxidaya, xorriyatul qowlkii baa baaba'ay. Iminka maanta nin baa lasoo taagay, Maxamed la yidhaha Axmed Cabdi, waa ninka cimaba bu ahaa, Ceergaabu ka yimi, ina wuxuu u socday ina Mire iyo inuu soo dhaweeyey markuu imanayay iyo malaa iskuullada, tacanadii iskuullada iyo waxyaaba caynkaas. Ceel Fuel isagoo marayo uu sifil iyo wax laala xisidan baa la iska qabtay. Maanta waa sifal, maxkamad military ba maanta lasoo taagay, maxkamad military baa lasoo taagay, 10 sanadood baa lagu xukumay. Waa maxay? Waa nin sifale, muxuu sameeyey? Jidka nin buu soo dhaweynayay. Marka waxa weeyaan wax allaala wax maamuloo meeshaa yaallaa maanta ma jiraan. Dowlad goboleed baanaynu nahay Somaliland. Waxaa ugu dambeeyey markii uu Riyaale hayaba Somaliland dowladnimada.
Waasa Cabdi Shootile, waxaa jirtaa in muddada Madaxweyne Muuse Biixi talada dalka hayay ilaa alaan wax socdaala kuma tegin gobolada bariga Somaliland. Dadka qaarna siyaabo kalaa bay u sheegayaan inaanu dee uu uga shaacay inuu safar ku tago goboladaasi. Adiga maxay kula muuqataa madaxweyne inay ku hortaagantahay inuu xaaladda goboladaasi soo dirsay, islamarkaana dadka cabashadooda soo dhegeysto?
Dan baanu ka lahay, wax allaala dan ka leeyahay gobolada bari baan jirinba. Midna waan kugu darayaa, hadday hada hadduu dan ka leeyahay, Timbaro bari saabkii Ceergaabu ahaa ee asaga ka wakiilka ahaa, dawladda dhexe ka wakiilka ahaa, ee ina askarigan meesha jooga ee maxbaan madaxweyne ahay ka wakiila, bilayskiisii iyo jeegaantaaba isqabsadeen oo uu ka shaqayn kari waaye, uu ka shaqayn kari waaye. Imika Hargeysu joogaa baa la yidhi Timbaro. Wuu tegey askarigan meesha jooga ina Biixi, waxba kama qaban karo buuri. Waayahay, miya hadda maanaa barisa waa adigii ka dhegeysanaya TV-ga iyo warbaahinta u lahaa, ama anaa barisaab meesha ka noqon doona ama asagaa barida saab ka noqon doona ninka bilayska haysta, waa nin jeegaanta kamid ah. Hadda waan kuu sheegaya, waxa weeyaan meeshii maamulkii bay ka dhimatay. Hebel xidh, kursiga ku adkayso, lacag ku guro, adigu in yaroo kugu xeeran oo ku ilaaliso sheeg.
Cabdi Shootile, Somaliland waxaad sheegaysaa dhibaatooyin badan oo ka taagan. Deegaanka aad kasoo jeeday beelaha Garxajis shir bay ku qabsadeen buurta Gacan Libaax. Horta bal ugu horreyn shirkaas ka waran, sideed warkiisa?
Inaad shirkaa Gacan Libaax, Master Cabdirasaaq, waan ku salaamayaa. Shirkaa Gacan Libaax horena clip hore aan ka duubayna waa lagu weydiiyey, iminkana waan kuu sheegay. Shirka Gacan Libaax waxa uu ahaa oo keliya uu ku saabsanaa sidii beelaha Garxajis walaalnimadooda iyo wadaqabsigooda iyo isbeerxaadashadooda iyo siday meel uga soo wada tiirsan lahaayeen sida beelaha kale ay noqdaan. Waa la kala saaraa, awal awal baa laisku yidhaahaa, habar jeclo habar jeclo, habursheed baa laisku yidhaahaa, adeeg ayaka ciidagelya habeen baa lakala yidhaahaa, Arab Arab baa la yidhaha, waa gaar. Adeegda waxa weeyaan Ayuub Ayuub, laakiin meesha isagoo intaa la siman Garxajisba haddana la kala saara, la yidhaha ciidagelya habar welis, maxaa kuwa kalena loo wada sheegaya? Marka siday magacoodii u isticmaali lahaayeen Wax u wada qabsan lahaayeen, waxaa ka maqan ay u doonan lahaayeen, meelaha kale siday ula dhaqmi lahaayeen iyo wanaagga ay ula dhaqmi lahaayeen bay shirkaa loo qabtay, laakiin wax khaldan oo kaloo loo qabtay ma jirto.
Cabdi Shootole, shirkaa waxaa ka soo baxay qodobo in la doonayo inay xukuumadda fuliso. Ilaa alaana Madaxweyne Muuse Biixi, madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii shirkaas kugu tegay qodobadaasi u saareen kama hoos qaadin. Maxaa xali looga wareegaya marka?
Xalo looga wareegaya waxa weeyaan, dee waxa weeyaan waa inay markaa ayaku wixii ay dantooda moodaan qabsadaan. Waa xalka waxa weeyaan haddii laga jawaabi waayey, waxaa imanaya markaa nin walbaba haddii maamul ba lalahaa meesha waxaa qabtay hadduu qaban waayo, nin walba danaha ku foofaya gobolkaaga xukun.
Maxay kula tahay in danta beelaha Garxajis ay ku jirto marka?
Haa, way ku jirtaa, waxay ku jirtaa marka wax loo qaban waayo. Garxajis la-aantii Somaliland waa reerka ugu badnaa ee dalkan xoreeyey. Inta mujaahida kaga dhimatay reerna kagama dhiman. Marka weliba madax ahaa waa ka hadli maayo gaas dhegoolayaashii ya inta kaga dhimatay iyo haddana waxa weeyaan wax allaala waxay ku qabaan iyo waxay ka sameeyaan ma jirto. Kuwii weliba beenta loo sheegay dagaalkii sokeeye loo abaabulay meelaha kale bay ahaayeen. Marka waxa weeya anigooda hadday ku foofaan gobolay leeyihiin, ayakaa dadka ugu dalbalaaran, ayakaa ugu dad badan.
Cabdi Shootole, waxaad sheegtay in aad Somaliland ka qorto maqaalo. In maqaaladaasi halkeed ku daabacdaa?
Waxaan ku daabacaa qaarkood, waxaan ku daabacaa Guardianka UK.
Markaas maxay maqaaladaasi markaas ku saabsan yihin?
Waxay ku saabsan yihiin oo ka hadlaan had iyo jeer cadaalad darrada iyo dad iyo xorriyatul qowlka Somaliland ka jira oo baaba'ay. Somalilandna imika ay kusii socoto dowlad goboleed waxaan naf lahayn, dalkiina la wada iibiyo, la xaraashay, sidiisaba sida u dhantay wax meesha yaalla intaana jirin.
Intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aanu la yeelanay qoraa Cabdi Shootole oo ka mid ah qurba joogga reer Somaliland. Waraysigan mid lamid inta ku kulmayno, anigoo Cabdirasaaq Good Nuura iyo dhammaanba howlwadeenada Hadhwanaag News idinkaga tegaysaasi nabadgelyo.